Bismi illaahi raxmaan raxiim, araxmaan raxiim. Walaalayaal, waan salaamayaa dhammaan. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda mucaaridka iyo isbedeldoonka iyo isbedelku iyo halganku uu dhabka yahay. Walaalayaal, ninna kama qarsoono dalkeennu inuuna weligii xoroobin. 27-kii Juun, 27-keygii 1977-kii calankiina la yidhi waad qaadateen. Maanta halka aan joogno, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday ilbaxnimo iyo xadaarad ay tahay, maanta halka aan joogno waad ogtihiin. Maanta infrastructurekeennii, dowladnimadeennii, administrationkeennii, maanta halka aan taagannahay, qabyaaladda, kolqoqobka, eexda, dulmiga, baadilka, kala sarraynta, horta halka maantana la gaadhsiiyey waad ogtihiin. Waaya walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dhowr qodob inaan ka hadlo ayaan rabaa. Qodobka igu muhiimsan ee ka hadlaya waxa weeyaan waa doorashada maanta laysku tafaxaydanayo, Allah hadduu yidhaahdo, ee soo socota, ninka Alla gaadhsiiyo, 2026. Kow, taas waa taa. Walaalayaal, waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo ceebtii inagu dhacday reer Jabuuti haddaan nahay amba ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, shirkii maanta Qaramada Midoobay oo ONU-da loo yaqaano, taana inaan ka hadlo ayaa, maxaan ku rahday, raba. Qodobka kale muhiimka ee rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan kelmaddan lièvre. Barana shalay toole magac buu bixiya xalay toole. Lièvre waxaa la Soomaalidu u taqaantaa buu yidhi bakayle. Bakaylaha wuxuu ku macneeyey bakayluhu ma joogsado, wax eryanayna ma garanayo, wuxuu doonayna ma garanayo, intaa uu ordayaa, uu sasan yahay, uu ordayaa, uu ordayaa. Marka lièvreka xalay wuxuu Barra igu macneeyey inuu yahay bakayle inuu yahay. Alla ilaahay, bakaylahuna de maba fadhiistaba, maba joogsado. Haddaba allahuma salli musalli calaa Maxamed. Walaalayaal, waan salaamayaa. War wixii khayr een sheego ina gulaal baas kale iyo Ilaahay, war wixii baadila ee aan sheegana war shaydaan baa isku leh, war igu qaato, igu cafiya. Walaalayaal, ama bacd, aan bilaabo haddaba hadalka. Waxaan ku bilaabi doonaa maanta, Allah hadduu dhahdo, lièvre. Maa macnaa lièvre? Jabuuti goormay lièvrenimadu yimaadeen? 1999-kii Ismaaciil Cumar Geelle doorashadii ugu horreysay ay odayadii dalkan usoo halgamay aba siyaasiyiinta u ahaa aba administrateerada u ahaa, markii doorashada lala galeen oo, maxaan ku idhaahdaye, doorashadii laga helay, odayadii waa tuu wada xirxiday, gabood wada geeyey. 5 sano kadib, waa 2005-tii, 7 sano kadib mooyaane, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu waayey qof doorashada la soo dhigto waayey. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha, haddaana khaldamayn, Cabduqaadir Ducaale Wacays oo maanta naga hooseeya, beer dilaacasha loo dhimeeyo. Waa tii sidii isagii lagu qabsadee layidhi: "Maxaad u keeni weyday qof la tartama odayga Cabduqaadir Ducaale Wacays?" Administrateur buu ahaa, inkastay isku yaalla reer Darabay ahaayeen. Waxaa dhacday haddaba inuu Cabdiqaadir Ducaale Wacays inuu yidhaahdo: "War maanuu dadkaan ururiyaa, dadka anuu ururiyaa oo keena," idhahda. Waa kii haddaba laga yidhi: "Wasiirka ciyaarahaan ku geenaya." Waa kii yidhi: "Ani maaha ciyaarihii, waxa waan ka weynaaday." Waa tii halkaa isku diideen labadaana nin weliba Darrabay ka wada yimaadeen. Haddaba intaa kadib 2005-tii ayaa la hindisay oo laga fikiray oo laga baaraandegay in la sameeyo waxa la yidhaahdo lièvre amba bakeyle. Halin maalintaabay bilaabmatay inaad doorashadii ugu horreeyey raggii kala qayb galay, odayadii kala qayb galay, waa tuu xidhxidhay. Waa ti haddeed wax kaloo doorasho la dhigto waa ti la waayey. 2005-tii ilaa 2006-dii u dambeysay doorashadii 2005-tii waa tii keligii u galay Ismaaciil Cumar Geele. Inaad xasuusatiin iyo kale mooyaan, siyaasadda waa inaad update noqotaa weeyaan. Siyaasaddu waa inaad update noqotaa weeyaan. 2005-tii waa tuu keligii doorashada galay odagu. Waa tii uu yidhi 99.99% buu odaygu helay. Keligii baana tartamayey Ismaaciil. Oui iyo non sheekadii ka dhacday Siyaad Barre ka dhacaysay. Siyaad ma rabtiin xisbiga Hanti Wadaagga ee gacaanka mise ma rabtiin? Oui iyo non. Waa tii halkii odayga ceebtii u weyneed ay ka gaadhay odaygii. Haddaba maxaa dhacay, walaalayaal? Waa kii 2005-tii wixii ka dambeeyey la hindisay in lièvre la keeno, hadday noqoto doorashada, maxaan ku dhahay, madaxtinimada iyo hadday noqoto doorashada élection législativeka wax loo yaqaano. Dee waad ogeedeen waxa lièvre amba bakeelayaal na soo maray, waad ogeedeen.
Ee dalkeenu weli doorasho iyo xor iyo xalaala 99-kii amba 92-kii markii multipartismkii la sameeyey, xisbiyadii ugu horreeyey unbay doorasho ay ka dhacday, walaalayaal. Haddaba lièvre-ka kelmadda la yidhi halkaa buu ka imiday lièvre. Haddaba ama bakayle maxaa ku macnayn karnaa? Ku macnayn karaynaa qof bilaa qalbiga. Kalkaa waa bilaa qalbi weeyaan, qof ummaddan been ka sheegaya, lacag qaadanaya, ma fahantay, doorasho galaya, doorashada xaaraan xalaalaynaya oo odhanaya waa doorashadii waa leega helay, isagoo qadaadiic yar, ma aragtay, telefoonka iga joojiyata, isagoo qadaadiic yar haddaba, ma aragtay, qaadanaya. Haddaba lièvre macnihiisu, walaalayaal, waa kaa. Waayahay, waxaan rabaa haddaba inaan ini galo doorashada 2026-ka. Iniga aqligiina fikira, wax lièvre maanta la sameeyey, wax bakeerayaal la sameeyey, xitaa inama yaroo siyaasadda weligood sanadka hor unu yidhi dhowr life anaga nala soo galgalay ayaa kule waan ordayaa. Alexigii maarata shalay toolesay la taliyaha u ahaa adeerkii yaa kule waan ordayaa, ma fahamta? Dad badan baa igu soo shaargareeyey odayga Khayre. Khayre, odayga Khayre waa adeerkii, inankiisana iskoolkaas la dhigi jiray, camarade classe ma ahayn. Maalintuu aabahay imin waayo, odaygaa isaga ay soo qaadi jiro, gaarigiisaan soo raaci jiray, ma fahamta? Khayre waa ciyaala balaad, suu doona ayeer, wuxuu doonana a sameeyo. Gabaygii odaygii muxuu ahaa, maxay geelu sunta adaaqo, maxay Khayre halkaa buu joogaa, wuxuu doonaa sameeyo. Laakiin saaxiibka Riidi Ciise Aare xabad yar baan ku dhufanaya oo waa la kaftamaya, wuu dhegaysanaya, u geeya. Alexi cajaladiisii markuu ka faalloonayay Samatar wuxuu yidhi: "Alexiyo, Faransiis baad ku hadlaysa, ummadda reer Jabuuti ma Faransiis ba? Faransiis waa tina gumaystay." Alleele waan hableeyey. War dee Samatarow, Riidi Ciisow, war dee adeerkii Kheyrana maanta Faransiis buu ka hadlay kowdhi. Kolkaa adeerana la hadlo, waxay tahday anagu malnihin gaale caddaan malnihine, Soomaaliya nagaga soo hadalka dha adeer adiguna wari tahay. Waa kafta wayaan, saaxiibkii ii gaarsiiya Riidi Ciise Allah hadduu dhaha. Waaya, haddaba doorashada 2026-ka soo waxaan maanta xasuusan doonaa doorashooyinkii 92-ka dhacay. Maanta bahalku waa bahal xiisa leh, rag culculus baa meesha jooga. Haddaba anaa wata idin sheegay. Haddaba PSN, PSN, Plan pour le Salut National, maxaa loo samaystay? Doorashaaba loo samaystay in doorashada la galo. Maanta odaygii waa jilicsan yahay. Sirdoonka beesdees waxay maanta majlisadii ku sheekeynaysaa: "Ciisow, odaygu berigii u yaraaba meesha waan ka qaadan kari weyney, ma maanta uu jilc yaan odayga jirjirnaa?" Waxyaaladaabaa suuqa la soo gelinayaa, qabyaaladiibaa suuqa la soo gelinayaa, ummaddii in la kala firdhiyo ummaddii la soo gelinayaa. Taliskana cid uu naf u hayaayay hadda ma jirto, laakiin lacag buu hayaa iyo qabyaalad buu hayaa iyo baati buu hayaa iyo buuni buu hayaa. Haddaba doorashada PSN saa inii sheegay, doorashaaba loo samaystay in doorashada laga qayb galo. Marka laga qayb galo doorashadii, in ay dadkii waxoogii ku dhintaan, ay yidhaahdaan annagaa helay doorashadii. PSN inay tidhaahdo doorashadii annagaa helay. Waayahay, maanta PSN waa mucaaridka keliyaata ee ummadda reer Jabuuti ay ogsoon yihiin inay mucaarid yihiin, ay lièvre ahayn ama ay bakeel ahayn. Ma fahmaysa, walaalayaal? War macod ma jira miyaa? Lama maqlayo? What the fuck? War macod baana jirin si lay maqlay? Ha, layma maqla miyaa? War waa lay maqlayaa baan malalayaa. War haddaad maqlaysiin iisoo qora, walaalayaal. Kolkaa hooyan war waa lay maqlaya waan malalayaa, waa riwaayad buu wadaa kaniya, alxamdulilah. Kolkaa PSN waxaa loo samaystay, walaalayaal, doorashada in la galo, in laga hor istaago Ismaaciil Cumar Geele sigserseerkiisu. Maanta moodaagani waa maxay? Aawa lay maqlaya. Moodaagani maanta waa maxay? Moodaagani inay ciyaalku gacanta dhulka ay sii marayaan, dukaanada xitaa inayna dhaafin, go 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 keena kusoo, in dhulka gacanta la sii mariyo, odayguna successeurkiisii inuu diyaarsado oo hawshii sidaa ku dhammaato. Haddaba dhowr arrimood baa maanta laga hortegayaa. Waa mucaaridka saxdii way jiraan, mucaarid saxa. Ummadda reer Jabuuti waa isbedel doon. Ummadda reer Jabuuti gaaja hadlaysa oo waa bilaa koraan oo waa bilaa caano oo waa bilaa biyo weeyaan. Ummadda reer Jabuuti way ka soo daaleen lièvre. Maanta Ummadda reer Jabuuti bakeylayaal 47 sannadood iyay ka soo daaleen. Hadba ummadda reer Jabuuti bakeylayaal. Haddaba PSN waxa loo samaystay, coalitionka loo samaystay, waa si doorashada looga qayb galo. Doorashada marka laga qayb galo, PSN way helaysaa, oo Ismaaciil Cumar Geelle islaanta indhaha leh hadday tartan la gasho way ka helaysaa inay dee PSN sidii USNT waxeegii ay ku doodo oo meeshii laysku qabsado, ma fahantay? Oo sidii wax ka ay haan jireen hawluhu haan jireen si kaloo ka duwan dee hawluhu inay noqoto ayaa lagu talagalay. That's why baa dee maanta liyeefaradu ay u badan yihiin ama bakeelayaashu u badan yihiin. Doorashadii ugu hor, doorashadii u dambeysay madaxtooyada, nin keliyaata oo jufada ninka gacmaha iska xidhiya ka qayb galay. Maanta waxaa haddaba bakeelayaashii liyeefaradii loo badsanaya waa maxay? Waa nimankii PSN. Nimankii PSN yaa teeraankii soo galay. Doorashadii way galayaan maanta. Ma doorashay u socdaan? Xagga aanu ka sheegi maayo, laakiin doorashadii waa galayaan. Sidii USN doorashadii élection législativeka ay u gashayba, doorashadii way galayaan. Ninka haddaba siyaasiga ee in yar siyaasadda Jabuuti wax ka fahmaya wuxuu kala fahmi, wuxuu fahmi doonaa PSN, Bloc pour le Salut National, maxaa loo samaystay? Ciyaar looma samaysay. Bloc waxa loo samaystay ninka aqliga way fahmaya. That's why baa maanta liyeefaro badan loo soo wada kiciyey amba bakaylayaal aad u tiro badan. Waayahay maadeerayaal, intaa waxaan kaga baxayaa doorashadii 2026. Ilaahay ninka uu gaarsiiyo. Waxaan galayaa Nations Unies amba jabhadda. Intaan intaa gelin, waxaan la hadlayaa Cafarta, dadka Cafartaan la hadlayaa, walaalahaya. Waxaan leeyahay Cafaree, shalay braquage bay Ciisuu sameeyey, bangiyee dhacay, waa la waayey qof Cafar oo ku jira. Cafaree, doorashooyin baa la galayaa. Wax aan liyeefar aafaar ma haye, see ku dhacday? Inigu waddankii ma joogtiin, siyaasadda xageed ka maqantiin. Waa inaan arko un lièvre Canfar. War talisku may maqlayaan? War jufadu may maqlayaan? War waxaad samaynaysaan waa dulmi. War waa in lasoo helo bakeele Canfar xitaa, un lièvre Canfar. Maxaa loo diidaya? Canfaray, hawshaa meeshiina ina way maqan tahay, wayna dhiman tahay. Waa inaad kasoo qayb gashiin lièvrada. Allah hadduu iraado, muxuu qaataa lièvre? 20 malyuun, 25 malyuun, ugu dambeyn 30 malyuun. Gabadhe, 30 malyuun Jabuuti maanta xaggee ku geynaysaa? Meelna kuma geynayso. Tafiirtaada iyo noloshaada iyo caafimaadkaaga iyo mustaqbalkaaga intaba waad ku waayeysaa. Oo waan ognahay lièvradii hore maanta meesha ay mareen, oo kuwa noolay maanta waxay ku nool yihiin waan ognahay: cudurrada, caafimaad darrida, bahdilka, sumcad darrida, karaamaseega, wejiga ay saa u qaadi kareen. War adduunka waxa ugu fiican aduu wejiga saa hoos u dhigaya. War wejigaagu waa ilaa tête haute, waa weligaas saa weynaad ahaad. War intaa doorashada ka baxa, walaalayaal. Waxaan galayaa haddaba Nations Uniesgii jabhadda qurumaha ka dhaxaysa. Maxaa ka dhacay? Ceebtii ugu weyneed baa ka dhacday, oo kow hayn, laba hayn, saddex hayn, afar hayn. Inta ugu muhiimsan haddaan idiin soo qaato, walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha, ninka madaxweyne sheeganaya ee calan iyo dal iyo dad baa matalayaa le, ee fadhiga ku khudbadeeyo, fadhiga boqol iyo dhowr iyo jarjar dhowr iyo kontonkii dowladood ee kale. Donald Trump iyo Cumar yaa weyn? Donald Trump baa weyn. Astraa wuu joogsaday ninkii oday, waa khudbadeeyey meesha caadiga. Xasan Sheekh waa khudbadeeyey. Madaxdii Afrikada, madaxdii adduunka oo dhan way wada tegeen, Astraag loo khudbadeeyey. Ismaaciil Cumar Geele waa ninka dalbaday kursi in loo keeno, yidhi banaanu Bill Clinton baa ka soo hore la soo shaqeeyay 99-kii, ani kursigaa laga keeno, halkaasaa khudbadeeda ka jeedinaya. Bal maxaa kadeeday? Bal maxaa dhibay? Ceebta kale ka daran, reerkiisii, kii uu adeerka u ahaa, kii uu adeerka u ahaa, walaalkii dhalay, tii uu dhalay, safiirkii Maraykanku isna adeer u yahay, reerkii reer Geelle oo guuraya oo jabhaddii qurumaha ka dhexaysa watay. War waa la yar malaajiyaa malaha wasiirka arrimaha dibadda, kaasina tiitarkaabuu ku badbaaday. War wasaaradda arrimaha dibadda mise nin oo waxaa jira kaadiraa jira. War waxaan maxaa la odhanayaa? Ismaaciil Cumar Geelle muxuuna tusayey? Ciyaalkiisii buuna tusiyey, tii uu adeerka u ahaa, Caashe Cali Cudin, Geelihii Dirs Cumar, Geelihii uu adeerka u ahaa, Haybaado. Bal Haybaado ma qudbad bay jeedisay?
Bal muxuu kala doonay? Annagu noo faanayay dadkeena reer Jabuuti masaakiinta ee uu ka itaal roonaaduu noo faanayay, leeyahay ciyaalkaygu say weegeegyihiin, eega inay naxnaxsan yihiin, inay buurbuuran yihiin. Ma fahmaysaa ilmaada haybaado wejigeega maxaa ka arkaynay? Cankana inay ku haysay CNSS, lacagtii CNSS-ta, cankana inay ku haysay 2dii bilyan ee fonds souverain-gii. Wuu na tusayaa ciyaalkiisii, buu na tusayaa, wuxuu na tusayaa inay sac barwaaqo jooga yihiin. Bal waa xagaaya reer Jabuuti hore u fiirsana, qofa yara buura ma arkaysin daba jilaalkii inta yara kiilo ay qaataanna xagaagii baa reer Jabuuti hanfiga ayaa leefa. Iyakuna waa adiga arkaya, guu iyo jilaalba isma bedelayaan. Hadda guu iyo jilaalba, guu iyo jilaalba isma bedelayaan. Kolkaas Ismaaciil Cumar Geele waa ninka maanta reerkiisii oo dhan, kuwa adeerka u ahaa, tii uu adeerka u ahayd, kii ina tii uu dhalay, kii safiirka hayeen maadeer hayeen, reerkii oo wada guuriyo Jibhaadda Qurumaha ka dhexaysa wada fadhiya. Reer Jabuuti waa yaabeen maanta. War waxana waa maxay bay yidhahdeen. Markaan leenahay reer Jabuutiyow dowlad baan nahay amba jamhuuriyad baan nahay, waa inaan ka xishoonnaa. Marka 27-ka Juun aan xusayna waa inaan ka xishoonnaa. Waa ceeb, waan bahdilanahay, bilaadacs baan nahay, waana la kaaweeyey. Bal dadkan say noo bahdilaya eega, wada dhaqaaqi karila hilib darteed, xaaraan darteed, musuq darteed, qabyaalad darteed, dad dhaqaaqi karlay wey, dad dhaqaaqi karla wey. Dadka aan ka baqaynaay waa dadka caynkaasa. War dadkii meesha joogay, Afrikadii baa yaabanbaba, Afrikadii dictaatoradii baa yaabanba, nin reerkiisii oo dhan wada wata. Warkii Soomaaliya Xasan Sheikh yaaba in yar yar xishoodayba, oo maanta inatiisii tii uu adeerka u ahaa intaba iska reebay. Ay hadda ilmada reeb. Kolkaa waxa weeyaan gari allay taqaan tahay. War intaana intaa miga haysid. War waxaan arkayay nin saaxiibkayga Cabdiraxmaan Geelle Tegiis loo yaqaano, si fiican isku naqaano. Anugu dadkan mucaaridnimada qurbaha ku bilaabay meehi unbaa inii sheegay. Anoo yar baan siyaasadda galay, sidaan hawsha un baandheeya u kala dhigdhigana waad aragtaa. Rag waaweyn baa la soo sheegay, wallaahi bilaahi Aadan Rablac baa la soo gaaray, Ilaahay u naxariista, oo Ismaaciil Geeti baa soo gaaray. Siyaasiyiinta reer Jabuuti kuwii tegey, Aadan Rablac walaan u jeclaa wallaahi, siduu jeega u dhigdhigi jiray. Cabdiraxmaan Tegid shalay buu hadlay saaxiibkay. Waxaan is weydiinayaa horta maxaa saaxiibkay maanta ka hadashay intaa oo dhan? Waa aamusa. Cabdiraxmaan Tegis hadalkiisi waxaa ku soo gunaanaday uu yidhi laba arrimood yaan ku horta wejigiisu waxaa ka muuqata cara ka muuqatay ninkaa saaxiibkay. Hadalkiisii markaa soo gunaanaday, waxaa ku soo gunaanaday mucaaridnimadii yaaba lay diidan yahay oo Daahir iyo MRD baa ii diidan. Waana baadisha saaxiib Cabdiraxmaan. MRD maxay tahay? Waa adiga garanaya anu maxaan ahaa MRD. Dhaqaalaha igaga baxay wallaahi MRD waa garan, waqti igaga baxay waa garan, haddana sidii lay caahiyey waa garan. Imidayo waa tii xitaa camalkaygii ku waayey, soo maha saaxiib? Waa anigii qurbahaas ka soo galay, waa anigii bahal kaawyad la yidhaahdo, dee na cadhaysan baan hawl lasoo dulmay, bahal kaawyad la yidhaahdo iyo dacas wareeg waa aniga bilaabay. MRD waata tidhi Gulaalow, amba sidaan doonaya inaad u socon, amba xisbiga waad nooga bixin. War nima yaqaanaa ku xisbigiina qaata. Leetar dhan bay igu soo saareen aniga Maxamed Jiitaa, ay yidhaahdeen labadaa nin xisbiga ma matalaan, waana ka saarnay, waana erinay bay yidhahdeen. Xataa abaalkayga intaa bay ka dhigan. Hataa ani horta abaalkaygii Maxamed Beerde buu ka soo haray. Horta MRD ani abaalkaygii intaa bay ka dhigeen. Ban ini sheegi maayo. Ciyaalka yar imjoogaad aragtiin ee maanta meelaha ka hadlo oo dhan, ma fahantin, anaa wada keenay. Wallahi been inaa ini sheegay, anaa wada keenay. Waa ciyaalkaygii anaa foormeynaya. Halkaabay horta abaal ka joogtaa MRD. Anuu ina Gulaala inay letter iga soo qoraa yidhahdeen waa irinay ninkaa iyo jiitaa, shaqana kuma lexso, waa intaan doonaya. Haddaba tiitarka mucaaridka ka permis haddaan doonayo gaariga licence baan usoo goosan, laakiin haddaan doonayo mucaarid inaan noqdo, micid baan weydiisanayaa licence amba permis?
Ma Daahir baan weydiisan? Ma Merde baan weydiisan? Waa aniga weli sidii u cabaaday, waa aniga weli halkii taagan ee mucaarid ah, halkii waa aniga taagan. Merde baa liisaas uga baahnahay? Ma Daahir baa liisaas uga baahnahay? Maya, waa aniga hawsheedii wata, xisbigoogina waan u daayay, farahaan uga qaaday. MRD mayhiyo, Ilaahay baa yoog, laakiin ninkaa odagaa baa taageersanahay. Been waa xaaraanay. Maxaa ku taageersanahay? Waa 40 sannood wuxuu koobiya cabi, xaba faataalaan cabi. Dad qaar qabyaalad bay ku eryadaan, dad qaar islaantiisa oo Samaroon ay ku eryadaan. Waa ninka 50 faran weli Jabuutina ka dhicin oo ka xadin weyaan. Hortaas isku sheego Abdiraxmaan Teegiiso saaxiib. Maanta waxaa maqalaya Cali Daato oo lahaa anaaba biiliya Cali Daati iyo aad raadka aad keentay Abdiraxmaan. Walaal, waxaa inii sheega ummadda reer Jabuutiyo amba ummadda Ciisabate amba ummadda Soomaaliyeed, war cadow aanan Ismaaciil Cumar Geelahayn ma lihin. War mucaarid haddaan leenahay nugu Ismaaciil Cumar Geele ayaa nagu mucaarid. Si normaal qof lacag la siiyo inuu mucaaridka saxdaa ee weli dalkii xabad faataa ka cabin inuu daba dhigto, si wax iska normaala. Qof Ismaaciil Cumar Geele la qabiil inuu eriyo Daahir Axmed Faarax ama mucaaridka BSnta, si normaal waxa uma arko, walaalayaal. Waayo walaalayaal, waxaan arkayaa maanta qodobkaa waxaa kusoo dambaysiinayaa Somaliland Habar Awar. War xaqaan sheegaynaa, Habar Aware, waad khaldantihiin. Muuse Biixi oo 9 bilood ka sii maqan kursiga xukunka yaa maanta tollahayda, heestii tollahayda iyo qabiilka maanta tumay. 9 bilood buu ka sii maqan yihiin Habar Awar xukunka. Ay marna leeyihiin hoteel baan karaysanaynaa, isugu imanaynaa, marna ay leeyahay galoon Xawaalo la idhaahdo. War Habar Aware, war 10 sanoo hore oo Cigaal joogay iyo 10 sanoo damboo Muuse weliba ula joogay Isiraayo ayaa dalka iyo ummadda haysateen oo dhulkiinni waad dhisateen. War waxaad samaysateen magaalooyin cagaaran baad samaysateen. Xoolihii Jabuutaad ka dhacdeen, xoolihii Soomaaliyaadaad ka dhacdeen, ummaddii oo dhanaad dhacdeen. War 9 bilood baad xukunkaad ka sii maqan tihiin, waxaad ummadda nabadgelyada aad ugu diidan tihiin waa maxay? Dee aqli maaha. Doorashadii waad qabateen Muuse, intaa waad ku ammaano tahay, waa lagaa helay si sharaflaan ninkii u gacan qaatay. Warka hale meesha fuul baatay, weli toos baa loo daawanaya live. Intaabaad Ismaaciil Cumar Geelle ku dhaantay, kareedidaa waan ku siinayba inaad doorasho xor iyo xalaala qabtay. Waa kan Ismaaciil Cumar Geele oo maanta shirkii Jabaadda Qurumaha ka dhexaysa kici kari waayo, fadhigaan ku khudbaneeyay, waa kana dul fadhiya aniga weli siisee mudaa. War sharaf iyo karaamaad lahayd Muuse, meeshii ka tagtay si fiican oo qurux badan. Salaadiintan iyo dumarkan iyo dhallinyaradana aad waalaysid, daaha dabadiisa aad ugu jirtid, ka daa oo ka fadhiiso ummadda, ka fadhiisa. War walaalayaal, intaa baan rabay inaan inii sheego. Waan ini salaamayaa. Waa odaygii Gulaalaha. Maxaan igu salaamayaa? 2026-ka doorasho caajisa ma galo. Maanta waxbaa soo socda, waa laysku soo tafaxaytay. Allah hadduu yidhaahdo, Ismaaciil Cumar Geeloo lacag haysta iyo Daahiroo waxba haysan. War doorashadu iyo hawshu labadaa nin bay ka dhaxaysaa. Waraa u kala helina. War ninkii kaleo xiniya low ee kursigaa doonayo, war adoo sharaf leh, war adoo qabkaaga dilin, war adoo qiyamkaaga dilin, war adoo nasabkaaga dilin, haddaad kursigaa doonaysay si sharaf leh kursigaa u doon. War laakiin laba nin baa teeraanka maanta ku ciyaari doonaya. War aa qashqashaadina, war aa u kala hiilinina. Waara intaasaa nigaga tegaya. Allah hadduu idhaahdo, Ilaahaynaana gaadhsiiyo. War intaasi waa reegaygii, waa garaadkaygii. War haddaan qofku gafin, alcafu baan leeyahay. Waan beryo Jimceed, Jumca mubaarig, muu jumca mubaarig baan leeyahay. Maxaan leeyahay? Noolaada, waan guulaysanaynaa insha Allah. Kelmaddaa Daahir baa ka maqlay. Noolaada, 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 waan guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shaar gareeya walaalayaal.